Ardayda, macalimiinta iyo dhakhaatiirta ka socotay xarunta United Diagnostic Training Center ayaa deeq dawo ah iyo baaris xanuunada kala duwan waxa ay ka sameeyeen kaamamka barakacayaasha ee ku yaala duleedka magaalada Beledweyne.
Maanta waxaan soo aadnay kaamamkan. Waxaan rabnaa inaan u qabanno dadka masaakiinta ah cilmigaan soo barana aan ugu faa'iideyno. Waxaan kaleeto rabnaa in aan u dhimirino dadka masaakiinta ah. Marka hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan awoodno oo u qaban karnaa, waxaan awoodinna waxawaa waa ma awoodno. Marka hadduu Ilaahay subxaana watacaala yidhaahdo, si lilaahi aan wada adeegayna. Hadduu Ilaah yidhaahdo, qof kasto shaqada dhinaciisa uu ka qabsanaa, tiimka waxaa waa isku xirnaado.
Dhakhaatiirta horkacaysay ardaydan ayaa si bilaasha daawooyin iyo baaris lacag la'aan ah ku sameeyeen dadka ku nool kaamamka deegaanka Faarax Caafi. Qaar ka mid ah ardayda ka qayb qaadanaysay daaweynta bilaashka ah ayaa waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin in ay u adeegaan bulshadooda dhibaataysan.
Bacdisalaam, magacaygu waa Futaad Fataax Cilmi oo barata General Nursing kana barata xarunta baaritaanada caafimaadka United Training and Center. Maanta oo noo bilowday wejigeena labaad oo aan ku taakuleynayna dadkan danyarta ah oo maanta aan aadi karin xarun caafimaad oona u awoodin inay maanta xarun caafimaad tagaan oo maanta xarun caafimaad eena tagaan. Maantana anaka oo ardadan ka tirsan general nursingka iyo isku darsa publicga iyo labka dhammaanteen oo maanta cid maanta oo anaka nagu qasabtay amase maanta nagu dhiirigelisay aynasa jirin, anaka maanta nafsadeena iyo keygeena isku dhiirigelinay oo maanta dadkan aan u hurnay.
Waxaan ka tirsanahay ardayda ee ka waxbarata magaalada Beledweyne ee gaar ahaan ee dhigatay xarunta United Diagnostic Center. Marka waxaa maanta u imaanay duleedka magaalada Beledweyne ee Faarax Caafi in aan bulshada aan caawino, wax aan u qaban karno ee awoodayna ee karaankayna in aan maanta aan la soo bandhigno, waayo ardadaas bulshadaas ayaa wax u baranaynay. Marka maanta waxa aan u imaanay dad oo bukaanaa oo bukaano kala duwan baa soo aragnay. Marka waxaan rajaynaynaa intaan in ka sii badan inaan usii qaban, insha Allah.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Sacdiye Maxamed Abgaab. Waxaan ka mid ah ardayda wax ka barata xarunta tababaradii baaritaanada ee United. Waxaan maanta soo booqanay kaam ka mid ah kaamamka magaalada Beledweyne, kaamkaasoo lagu magacaabo Kaam Bilaal. Maanta waxaan halkaas ugu sameynay baaritaano iyo daawo bixin oo aan ku faraxsanahay in dadkeena baahida gaarka qaba inaan maanta lacag anaka naga timid aan wax ugu deeqno. Wallaahi mar walibana waa jecelnahay inaan soo booqano, waan rajaynaynaa kaamamkaan kaamam kaloo badan inaan tagno, insha Allah.
Waa Salma Sib Cabdiqaadir oo ka mid ah ardayda wax ka barata United Technology Center. Maasha Allah, maanta waxaa soo booqan xaruntan aad u weyn. Waxaan wax siinaynaa shacabkeena, waa rajaynayna mar kalena dib ugu soo noqon, insha Allah.
Yaxye Cabdulaahi Ciise oo ah dhakhtarkii hogaaminayay ardaydan ayaa sheegay in si bilaash ah dadkan tabaalaysan ay wax ugu qabteen, ayna diyaar u yihiin bulshadooda inay caawiyaan.
Maamulka iyo macallimiinta iyo dhakhaatiirta iyo ardayda maanta waxay soo booqdeen deegaanka Ceel Jaale, gaar ahaan dhanka Faarax Caafi, halkaasoo ay ku sugan yihiin qoysas aad u fara badan, kuwaasoo ka soo barakacay fatahaadii dhowaan ku dhufatay magaalada Beledweyne. Dadkan ku nool kaamkan barakacyaasha ay xarunta iyo dhakhaatiirta iyo ardaydaba isla socda oo iskaalmaysanaya waxay soo gaarsiiyeen baaritaano iyo daawooyin ay u baahnaayeen, iyadoo dadka dhowaan ay ka soo barakaceen magaalada fatahaadii.
Sidoo kale Axmed Faarax oo ah macalimiinta wax ka dhiga xarunta United Diagnostic Training Center iyo sidoo kale maamulaha guud ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay, waxa ayna sheegeen inay sii wadi doonaan howshani.
Anoo ah magacayga Axmed Faarax Cabdulle, ahna madaxa ardayda xarunta United Diagnostic and Training Center, xarunta caafimaadka ee tababarada iyo baaritaanada. Maanta waxaan soo booqannay kaamamkii howlihii inoo socday ayaamahan oo maaragtahay kaamamka. Maanta waxaan soo booqannay duleedka isheeg degmada Beledweyne ee maaragtaahe Faarax Caafi, halkaas oo maaragtaahe ardayda ay ugu samaynayeen dadka masaakiinta ah oo tabaalaysan daawooyin lacag la'aan. Mar walbaba United Diagnostic and Training Center yani waxay u taagan tahay baahida inay ka xaqabtirto bulshada. Mar walbana waxaa u taagannahay maaragtaahe inaan maaragtaahe ardayda ama ardayda Soomaaliyeed aan siino qalab ku filan, maaragta ha noqoto baraatig.
Waxaan maanta dib ugu soo laabannay shaqadii iyo howlihii aan u haynay bulshadeenna ku soo barakacday duleedka Degmada Beledweyne, kaamka Faarax Caafi, waxaa ka mid ah waxyaabaha Ilaahay bulshadiisa ugu naxariisto. Waxaa ka mid ah in dadka joogo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Iskugu naxariista dhulka sa anigana idigu naxariisto ee samada." Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu maantana soo makaniyey inaan halkaa imaanno, dadka masaakiinta waxaan awoodna aan siino daawooyin ayaan usoo qaadnay. Ilaa maqaadanata dad xanuunsanoo kiisas adagana waa ku aragnay aan anaga wax ka qaban karin. Kiisaskaas waxaan ka codsanaa in dhakhaatiirta gobolku kiiskaasoo kaleeto ay wax ka qabtaan dadka masaakiinta ah, maadaama ay soo barakaceen ayna haasan wax ay wax ku qabsadaan. Kiiskaasoo kaleeto waa soo gudbinayna hadduu Ilaa yidhaahdo wax u qabtaan.
Xaruntan Diagnostic Training Center oo ka mid ah xarumaha lagu barto caafimaadka ee ka howlgasha magaalada Beledweyne ayaa si bilaash ah u sameeya hawshan tabarucaadda ah, waana markii saddexaad oo sidan oo kale ay sameynayaan.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.